Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Rawdatu Almushtaak ee magaalada Burco. Xafladda furitaanka sanad dugsiyeed Rawdatu Almushtaak ayaa noqonaysa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Rawdatu Almushtaak, Sahre Axmed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dugsigani, waxaana hadaladeedii ka mid ahayd sida.
Xafladatan oo ah iftitaaxii iskoolka Mishkaad 2016-ka ilaa 2017-ka, maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan sanad guuradii iskoolka ee sagaalaad ee la qabto. Sideed xafladood oo kuwan ka horeeyay oo iskoolku leeyahay ayaa lasoo qabtay. Iskoolkan haddaan in yar taariikhdiisa dib ugu noqdo, waxaa la aasaasay 2008-dii bishii koowaad 1-deedii. Sababo loo aasaasay ayaa jiray. Iskoolka waxaa aasaasay haween ka mida haweenka dacwada ee gobolka Togdheer. Waxaanu qaraar ku qaadanay in ubadii ka yaryar ee 3 jirka ilaa 7 jirka, haddaynu reer Burco nahay, ubadkaa in iyaga oo yaryar aanu maaragtay qabanno, dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa la baro, lagu rido dariiqii sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxaan ku boorigelinayaa hablaha inay dadaalaan, waxbarashada lagu dadaalo, tarbiyadda carruurta lagu dadaalo. Intii wax kale lagu fikeri lahaa ee dhismo guri iyo wax kaloo la iibiyo, wax walba waxaa ka qaalisan in ilmo wax la baro.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, ayaa iyaguna dhankooda maamulka dugsiga Rawdatu Almushtaaq ku bogaadiyey waxbarashada tayada leh ee uu bixiyo dugsigani.
Iskuulka ammaan iyo bogaadin ugu filan. Marna waxay joogtaa hadal iyo faan bay joogtaa, marna ficil bay joogtaa iyo wax indhaha lagu qabanayo. Intaasaa tusaale noogu filan. Iskuulkana xogtiisa waa haynaa, aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Subxaanahu wa tacaala waxaan uu Ilaahay u weydiinayaa waalidiintana ubadka tarbiyadooda inuu u fududeeyo, mas-uuliyadda iyo waajibkaana Alla uu ku garab galo, macalimiinta iyo maamulka iskuulkana Alla subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo iskuulka.
Dugsigan Almishkaat waa qaniyun can atacriif. Warbixintiisa iyo habdhisocodkiisa oo dhan war baanu haynaa haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada. Xafalaadkiisa iyo ardaydiisa iyo siduu ku bilaamayna dee goobjoog baanu ahayn. Aasaaska weeyaan tacliintu. Marka Almishkaat waa gundhiga waxbarashada ee ardayga, halka uu ka soo bilaabanto, ama KG ha ahaato ama ha ahaato mulcaamad ama ha ahaato madrasad. Saddexdaa qaybood bay isugu jirtaa, waana aasaaskii diiniga ahaa ee aynu markeenna horeba u baahnayn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaankaasi, waxaanay sidoo kale ardayda dugsigaasi shahaado sharafeedyo ku maamuuseen macallimiintii wax u soo dhigtay. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.